Bismillaahi raxmaani raxiim. Sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin bukaa boqol u talisay. Waxa weeye ninku hadduusan salka ogayn, ninku hadduusan dhabta garanaynin, nin hadduusan garanaynin adduunkan, waxa uu gelayaa jahawareer siyaasadeed. Warqad dabayshu ay wadatana waa uu noqonayaa. Dhulkan wax allaale waxa ku abuuran Ilaahay baa iskale. Bini'aadankana wax allaale waxa adduunyada saaran ayaa wakiil looga dhigay. Bini'aadankuna Aadan iyo Xaawo ayay ka soo arooreen. Kulligoodna Ilaahay baa guudka sare waxa jira oo dhan ka xukuma oo iska leh. War maxaa laynoo ku talinayaa? War maxaa wax laynoo ku sheegayaa? War maxaa laynoo wadwataa? War maxaan annagu aan isugu fillaan weyne? Dhulkeennu waa barwaaqo, hadday duunyo tahay iyo haddii ay beer tahay iyo haddii ay bad tahay iyo haddii ay shidaal tahay iyo haddii ay macdan tahay iyo haddii hawo fiican oo wanaagsan ay tahay, intaba Ilaahay nagu mannaystay. Dadkeennuna ay tiro kooban yihiin oo dad kooban ay yihiin. Awooddeenna iyo dhaqaalaheennu way ay kala badan yihiin oo dhaqaalaha Ilaahay ina siiyey ayaa dadkeenna ka badan. Magaca Soomaaliyeed oo dhan ayaana isku xirkooda, walaalnimadooda Ilaahay u suubiyey. Yaa arrimihii Ibliiska, arrimihii shayddaanka ummadda uu jahawareeriyey. Waxaasna waxaa keenaya macnaha, fahanka, nuxurka cilmigu uu leeyahay ee ummaddeennu 95% cilmigu uusan ka daadigin oo dhabta lagu ogaado, cilmigu uu ka daadegin oo adduunyada lagu garto, cilmigu uu ka daadegin oo dad camiil ah ummadda inta laga soo socday intii kale oo dhan ee Soomaaliyeed ee dalka iska lahayd jaha wareerinaysa. Markaasaa la cuskaday, markaasaa la isku tiiriyey, markaasaa waxaa laga dhigtay kaalmo qabyaalad. Qabyaaladdiioo haddana sii ta kala dhabatay, sii kala dildillaacday, sii kala googo'day, ilaa nin walbaba guntii hoose uu u dhacdhacay. Waxaa Ilaahay uga leexdayna Oo uu uga dhigay macaarif keliya ay saas tahay. Nebi Maxamedna uu madaxa ka ruuxay qabyaaladda, barkee waxa uu ogaa furayaasha shayddaanka inay tahay uu ku adeegto, irid walbana uu ku furto, hadhowna uu yidhaahdo dabadayda ka bannaanka maalinta nin walbaba la xisaabinayo, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa buu leeyahay. Adaa isdhumiyey, maxaad ii raacday? Qabiilka waa macrifo marka la leeyahayna waa sharcigaas in la garto la rabo, yaa guursan kartaa, yaada guursan karaynin, yaa ku dhaxli kara, yaana ku dhaxli karaynin. Inta kaloo dhan waa jinni ku xaqsay. Soomaaliya oo dhanna waa wiil iyo adeerkii iyo abtigi oo sidaa isugu xiran, isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, meel walbaba Ilaahay isaga rakibay. Haddaba waxaan iniin sheegayaa, caalamka maamuladana waxba uma sheegi karo, uma yeeri karo, dowladda dhexana waxba uma yeeri karo. Waa i maqlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin ajnebiya waxba kuuma sheegi karo, maamuladana waxba idiima sheegi karaayaan dad ajnebiya, waayo nin walbaba dhulkiisa ayuu safiiru yahay, dantiisa ayuu wataa. Sidii dadaan waxba garanaynin, sidii dadaan caqli lahayn, sidii dadaan fikrad lahayn, maamuladan ayaan waxba loo sheegin, dowladda dhexan ayaan waxba loo sheegin. Sharciga caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha Midoobay aan kala mid nahayna midkaasaan ku wada soconaynaa, laakiin wax sheeg ka dheeraada. Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa ayaa kutubka Qur-aanka ana siiyey, xukun iyo xigmadna mid ka sarraysa ma leh. Qur-aankaasna ha lagu dul istaago, Ilaahayna ha lagu shukriyo. Dadkeenna, dalkeenna, duunyadeenna iyo diinteenna annagoo adkaysanaynana wax walbaba raadkaas aanu raacno. Waxaa weeye, Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa, rag tashaday cir waa toli karaan taaka labadiisi. Waa in aanu tashannaa oo ku tashannaa talo ka timid salka iyo baarka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, dhammaan dowladaha adduunyada marka ay isqabsadaan, marka ay isku dhegaan, siiba wakhtigan hadda ah oo la joogo, waxay isku qabsadaan waa ayaka. Dhexdhexaad baannu ka noqonaynaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, bannaankiisa mare geed ma qabsado. Sidaa daraaddeed qarannimadeennii baan yayabaynaa. Dowlad si gaar ah loo raaci karaahi ma jiraan haddaysan wax xaq iyo nidaam iyo hab iska cad oo la arkaayo aysan ahayn. Dowladda Masar iyo Itoobiya arrintoodu inaan dhexdhexaad ka noqonno waa arrin aad iyo aad u fiican. Dowladdii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dhexdhexaad ay ka noqdeen, sidii Qatar iyo dowladaha Carbeed dhexdhexaad looga noqday, 100% waa ay ku saxnayd labadaas ay qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay qaadeen, 100% way ku saxsanaayeen. Asagoon ka laalaabanna Hadduu caqli doonaayo, hadduu garasho doonaayo, hadduu soomaalinimo doonaayo, hadduu islaamnimo doonaayo, hadduu xaq doonaayo, biyuhu waxa ay ka yimaadaan dhulka Itoobiya, buuraheeday ka yimaadaan. Caqli ma aha, ma suubsanaysaan biyo xareen koronto laga dhaliyo oo dalkooda ay ku horumariyaan, biyihiina anay iga imaanayaan, waxna kama suubsanaysid. Caqli ma aha. Waxay ahayd, waxay ku qumanayd, waxay ku soo tooslayd inay isla fadhiistaan inta biyahaasu ay maraan oo yidhaahdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ku habboon tahay. Laakiin Itoobiya lama dhihi karo ma suubsanaysaan, lama dhihi karo. Ciddii cid kale ku gargaartana aad iyo aad bay u khaldan tahay, waayo adoo ooman oo biyihii ku ag marayaan, biyihii adiga kaa soo yimid ma cabbaysid, wax kuma suubsanaysid. Waa caqligee? Waa fikradee? Waa dareenkee? Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan arrintaas waa ay sahlan tahay, si sahlan baa looga gaari karaa go'aan. Annagu dhexdhexaad aan ka noqonno, laakiin tala ahaan, ra'yi ahaan, siday wax ku quman yihiin waa sidaas. Middaa camal waa taageeri karnaa oo talooyinkaas camal waa dhiiban karnaa, laakiin cid kale ma raaci karno. Ciidamana dalkeenna lama keeni karaayo lagu hajuumayo dowladaha deriskeena, waayo derisnimada in la dhowraa Ilaahay baana faray. Itoobiyana inaan dhowrno, Kenyana inaan dhowrno waa nagu waajib. Haddaba labadana dadkayagii bay deris la yihiin Soomaaliyeed, NFD iyo Soomaali Galbeed. Marka meesha dadkayagii ay sii joogaan dhibaato dhexdeeda in lagu abuuro ma aha, caqligoo wanaagsanna nama siinayo. NFD na waa inay xasishaa, waa inay deganaataa, waa inay wanaagsanaataa. Soomaali Galbeedna waa sidoo kale. Caqligii sidaas weeye. Waxaan soo gelayaa qodobka saddexaad. Runtii Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta hoggaanka u haya reer Jabuuti, walaalle kaalintaadii way maqan tahay, walaalle aragtidaadii way maqan tahay, walaalle garashadaadii way maqan tahay, walaalle dhabka hadalkii iyo xaqiiqdii soomaalinimada aad u dhalatay oo sinji waa maguuraan sawrucu halkiisii nimbo saanti waa meel, soomaalinimadaadii dhaawac baad gelisay. Xasha, xasha, xasha! Ummadda reer Jabuuti, rag iyo dumar, ummadda Soomaaliyeed bay ku mataasan yihiin, jecel yihiin. Soo leexi garashadaada, soo leexi caqligaaga, soo leexi maskaxdaada. Xasan Guuleed Abtidoon nin cad iyo aad u qiimo lahu ahaa, cad iyo aad u qiimo leh oo soomaalinimada jecel. Waxa weeye mar haddaad tidhaahdo war Itoobiyana iska jira, war Kenyana iska jira, shalayna Kenya aad la jirtay, cudur qabyaalad aan macno lahayn, aan furo lahayn, aan madax lahayn, aan meel loogu soo hagaaga lahayn, meelaad ka keentayna aana garanaynin. Waayo waxa weeye waa arrimihii jaahiliga, sida Ilaahay inoo ka dhigay Soomaali intii sharciga ahayd ma ahane, inta kale waa jinni ku xaqsay eh oo waa arrin Ibliise. Ka har arrin Ibliis, u dagaalan soomaalinimada. Itoobiyana dalkeenna ma qabsan karto Soomaaliyoo nool, Kenyana dalkeenna ma qabsan karto Soomaaliyoo nool. Middaas waa Ilaahay waxa uu nagu abuuray. Laakiin marna inaad tidhaahdo war Soomaaliya iska jira, marna adigu aad Kenya la jirtay oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lug aad u bixin weydey, gacan aad siin weydey, gartoodii aad sayrisay, Gartii cadowga aad qaadatay, aad taakulayn weyday, cadowgii aad taakulaynaysay, waxaasoo dhan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ee reer Jabuuti oo gudo iyo dibad meel kastaba joogaay aad iyo aad bay uga xumaadeen. Annagu xumaatadii aan ka xumaannay in ka sii badan bay ka xumaadeen. Waayo arrintii maxay noqotay? Balaaya kuu talisay ayaad ugu muuqatay. Waayo qalbigoodii wixii ku jiray iyo ra'yigoodii wixii ku jiray iyo rabitaankoodii wixii ku jiray oo soomaalinimo ahayd ayaad sayrisay. Markaasaad cadow ka raacday, markaasay ka xumaadeen walaalahood Soomaaliya oo dhulka lagu jiidayo, saasay uga xumaadeen. Hase yeeshee hadalkan hadda aad ku hadashay iyo ayaan dhoweydoo Fahad Yaasiin aad raalligelin siisay, war hadalladaada iyo ficilkaagu hays lahaadeen, hana u noqonin qaladaadkii aad soo gashay, ha u noqonin. Ku dhimo soomaalinimada, ku dhimo dhiiggaaga, ku dhigo walaalnimada, ku dhimo aayatiinka dambe ee ummadda Soomaaliyeed. Nacas ha noqonin. Qodobka afraad waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sidaahi waa awood, waa awood xoog oo burburin. Baarlamaanku waa awood, waa awood buuxdo oo sharci iyo go'aan ah oo bulshada oo dhan wakiil ay uga yihiin. Culimmadu waa awood, waa awooddii Ilaahay ee Qur-aanka ku taxnayd ee sida la rabo in loo raaco. Waa inaysan waxba qarin, waa inaysan waxba ka aamusin, waa inay dalka hageeyaan, waa inay siday hadda u wadaan laba laabaan, saddex laabaan, wax walbaba runta ka sheegaan. Waxgaradka ummadda Soomaaliyeedna waa sidoo kale. Wakhti la aamuso iyo wakhti aan la aamusin baa jirta. Shidda markay taagan tahay, kala firir markuu taagan yahay, kala carar markay taagan tahay, dalkeenna hooyo markii maatadeenna shacabkeenna lagu cayaarayo, carruurta iyo haweenka iyo dadka da'da ah, oo maxaad u aamusaysaan? Oo maxaad shib u leedihiin? Oo maxaad runta u sheegi weydeen? Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa af wax cunay xishoo. Waxa la cunayo dalka xaq baad ugu leedihiin. Culimmada dowladdu waa inay lacag siisaa, dhaqanka waa inay dowladdu lacag siisaa, ha la siiyo, laakiin ayagoo xaq u leh oo waddanku ayagoo ay iska leeyihiin oo aysan cayaar ahayn, haddana wixii xun oo dhacaya dhaqankuna waa inay ka hadlaan, culimmaduna waa inay ka hadlaan, waxgaradkana waa inay ka hadlaan, qabyaaladdana faraha laga qaado sidii Ilaahay ugu talagalayna ee macrifada ahayd keliya ee sharciga ahaydna in loo raaco. Waayo Ilaahay ma jideeyo waxaan wanaagsanayn, waayo asagaa wanaagsan. Adduunkan oo dhanna waxaa daboola, waxaa adduunkan oo dhan ku rakiban, waxaa adduunkan oo dhan dhex yaalla, waxaa adduunkan oo dhan aan ka marnayn ee mar walbaba jooga waa asmaacda Ilaahay. Marka aan leeyahay magacyada Ilaahay waa waxa adduunyadu ay ku dhisan tahay. Maalikulmulki asagaa ah, duljalaali wal ikraami asagaa ah, awal asagaa ah, aakhir asagaa ah, raxmaan asagaa ah, Raxiim asagaa ah. Markaan Raxmaan iyo Raxiim soo galana, waa aad garanaysaan, waa abuuritaankeennii oo hooyadu rixim ayaa loogu fadhiyaa. Waana waxa nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam uu uga dardaarmay haweenka. Waa ay dheer yihiin, waa 99 isim oo Ilaahay uu leeyahay, waana waxa adduunyada oo dhan ay ku rakiban tahay. Mid walbana waxau ku dhaqaaqayaa amarka Ilaahay uu bixinayo oo ah kun fa yakun, soco, ahaw, waana ahaanayaa. Halkaas ayaa wax allaale waxa uu doonayo, hadday mucjiso tahay, hadday tahay cibriqaadasho, hadday tahay ajal, hadday tahay ciqaab, sidaasay u aroorayaan, sidaasay u fulayaan. Malaa'igtiisa ayaana sidaa u wadaysa. Waxayna ku dheraran yihiin dhammaan bini aadanka oo dhan, gaala iyo muslin. Wixii Ilaahay u qadaro ayay salka dhiganayaan. Sunno Ilaahay keenana ma bedelmato, waayo waxa uu sunnaystaa siduu asagu rabay, sidaasayna weligeed ku soconaysaa. Biyaha Ilaahay wuxuu u sunnaystay in la cabbo oo lagu oonbaxo. Waa cabnaa, waana ku oonbaxnaa, cid beddeli kadhaana ma leh. Wax walbana waa sidaas camal. Haatan iyo dan aruurinteeda murtida ummadda Soomaaliyeed ha isku fillaato dhan walbaba. Ilaahay baa u dhammeeyey. Ilaahay waxa uu yidhi oo nebigiisa ku yidhi: "Fadakir inamaa anta mudakirun lasta calayhim bimusaydir ilaa man tawallaa wa kafar fayucadibu llaahu cadaabu alakbar ina ilaynaa ayaabahum huma ina calaynaa xisaabahum." War caqli yeesha oo balgarasho yeesha oo wax allaale wixii Nebi Maxamed lagu yidhi oo Ilaahay ku yidhi ogaada. Waa annaka weeye, annaka weeye waxa naloo ku talagalay, annaka weeye waxa layna ku talagalay. Asagu muballaq buu ahaa, Ilaahayna waa munazil. Sidaas weeye. Xisaabtanka Ilaahay baa iska leh. Hadalkan aniga hadlaayo inay siday wax u muuqdaan, siday diinteennu farayso, sidii nebigeenna laga arkay sunnada iyo Qur-aanka, dhan walbaba inaan wax u sheego oo dul istaago xaq baa laygu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed hay baan la rabnaa. Waa midaana Ilaahay noo doortay. Ilaahay baa noo doortay sidaas. Waayo, fadakir innamaa anta mudakirun, wariswaani mid la waaniyaa tahaye. Dee Qur-aankii baa lagu sheegay weeye. Annagana sidii nebiga lagu yidhi waa inaan u raacnaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad dhan walbaba Ilaahay isaga xiray. Isku xirma, aan fiirinno oo aan ilaalinno qarannimadeenna iyo haybaddeenna. Ilaahayna aan ku shukrino oon ku mahadinno. Asaga ayaa dareenkana siiyey, asaga aniga iga hadla siinaya. Haddeeruu qab iga siin karaa, iga xiri karaa. Malaa'ig baa garbaha iga saaran. Waxa aan ku hadlayo oo dhan way qorayaan, waan ogahay. Ilaahay muxuu yidhi? Isxisaabi intaanan anigu ku xisaabin. Nin walba oo Soomaaliya sidaa ha u fekero. Madaxweynaha hoggaanka hayaana waa inuuba sidaa iyo si ka sii badan oo ka aqoon badan oo ka dareen badan waa inuu ku socdaa. Ummadda Soomaaliyeedna mideeyaa, ummadda Soomaaliyeedna isku xiraa, ummadda Soomaaliyeedna walaalshadaa. Mid walbaba midka kale waa inuu la simaa. Wataa caddaaladdii, wataa xaqii, wataa guushii, wataa haybaddii. Waayo, madaxweynaha yaga haybad iyo karaamo iyo qiimaan la rabnaa.
Marka waxa weeye, ummaddayada midaynteeda ka shaqee. Colaadaha iyo dagaallada iyo qaabkaad wax u waxaysayna ma wanaagsana. Dowladdaada saa u dhistayna oo ra'iisul wasaaraha beenbeen intaad u magacowday adigu aad dhisatayna, kulli waa qalad. Saan kuu sheegnayna, maamullada oo dhan adaa ka khaldan. Dadka kala cararay, maamullada kaa kala tegey, kulli adaa u sababa. Waayo, heshiisyadaad soo gashay iyo waxaad soo gashay oo dhan waa halbacaadka lagu dhisay. Ilaahay ha kugu anfaco, Ilaahayna ha ku toosiyo, Ilaahayna ha ku hanuuniyo, Ilaahayna wax kuu sheegnaye Allaha kugu rakibo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.